Waxaan rabaa halkan dhallinyarada joogta si guud waxaan ka codsanayaa dadkii halkan wax ku noqda inaan u duceyno, inta dhimata inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacaana inuu Ilaahay u bogsiiyo. Waxaan leeyahay anaga ka dhalinyar ahaan maxaan galabsannay oo dhibkan halkan ka dhacay habeenkii dhoweed iyo hore waxay noolagu geysanay? Annaga maxaan galabsannay? Ilaa hadda waxaan galabsanna ma garan karno. Dhalinyarada waxaan odhan lahaa, maalintii qaraxii Soobe 1 uu dhacay, kuwa ugu waaweyna Xamar ka dhacay, ilaa iyo hadda maalin walba waxaan ku jirnaa baroor diiq, waxaan ku jirnaa tacsi. Waxaan odhan lahaa arrinkaas inaan wax ka bedelno oo dhallinyarada ay ficil ay muujiyaan, dhallinyarada inay midnimo ay ka shaqeeyaan, dhallinyarada inay horumarkooda ay ka shaqeeyaan, dhallinyarada inay ayaga dhexdooda Alla ka cabsadaan oo waddankooda midnimadiisa ay ka shaqeeyaan. Taasaan codsan lahaa. Midda xigtana waxaan dowladda ka codsan lahaa inaan ka helno saddex qodob oo ah amni iyo meel waxbarasho free ah iyo meel caafimaad. Haddii dhib uu dhaco, in maanta wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsan lahaa in la tageeyo isbitaalaadka dowladda, sida aan u helno kii wax noqdaba meel waxbarasho bilaash ah oo micnaha wax ku baran kara inaan helno, mid caafimaad oo bilaash ah inaan helno. Amniga dhallinyarada ka shaqaysa, ciidamadana waan u mahad celinaya meel walba ay joogaan. Dhallinyarada waxaan leeyahay midnimadaa ka shaqeyno, dalkeenna aan horumarsano. San xal maaha, sidan xal maaha. Waxaan codsan lahaa waxay tahay inaan anaga dhexdeena iswaansanno, horumarka dalkeena aan ka shaqeyno, midnimada aan ka shaqeyno. Waa mahadsantihiin.